Cabdilaahu, reer Jabuuti dee xiriir badan baynu leenahay, dad badan oo dee reer Somaliland oo dhinac kastaba labada dhinacba ku nool, dee reer Somaliland reer Jabuuti kasoo jeeda. Waa maxay kasoo jeedkan sidan aad u weyn ay Somaliland uga soo jeeda Jabuuti?
Horta marka ugu horeysa aynu kala saarno shacbiga reer Jabuuti Iyo dowladda.
dowladda ku sheegaya.
Shacbiga reer Jabuuti aad buu damaashaaday, waana ku mahadsan yihiin. Waana dad la haysta dee. 27 sannadood buu ayuu Jabuuti dowladda ka jirtaa mar walba Somaliland halis bay ku hayd. Halistu maaha uun ictiraafko keliya, xataa habka Somaliland ay u dhaqanto, dimuqraadiyadda, ee isdoorashada leh, xorriyadda leh, waxaasoo dhan waxay lid ku yihiin waxa uu u taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu. Waayo dadka reer Jabuuti waa dad u baahanba in la xoreeyo sidoodaba.
Dimuqraadiyadda ka maqan.
Dimuqraad oo 27 sannadood ayaa qoys ay haystaan oo qofka siyaasigana uu ku noolaan karin kasoo horjeestaa waa inuu ama waddan ka baxaa ama waa inuu jeel ku jiraa. Marka Jabuuti hoggaankeedu waxay weligood ba aaminsanaayeen Somaliland markii lagu dhawaaqay 91-kii in haddii la ictiraafo ay tahay albaabkii xidhayay nolosha Jabuuti. Waana mid khaldan, aragti khaldan bay aaminsan yihiin. Midna way jirtaayoo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa iyo isaguba waxay aaminsan yihiin inay ka wakiil yihiin magacan Soomaaliga laydhaa, xataa iyagoon af Soomaali ku qorin waxba oon adeegsanin dowlad ahaan af Soomaaliga ayuu sanadkiina qabtaa Soomaali, maxaan ku rahday, barnaamij Soomaalidu af Soomaaliga lagaga hadla, lagaga sheekeeyo. Marka Jabuuti inagu halis waxaynu ugu nahay kuma nihin Jabuuti halis iyo shacbigeeda, waxaynu halis ku nahay nidaamka Jabuuti meesha ka jira.
Okay, nidaamka Jabuuti muxuu Somaliland ka soo jeedaa? Ma dekadahan baa la kala jiidanaya?
Waa dabcan qayb bay ka tahay dekedaha. Waa iminkaba dekeduhu dee way jiraan oo ma garanaysaa, waa dhaqaaluhu waa inoo qaybsami karaa Ethiopia, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan ictiraaf markay Somaliland ay hesho, waxay Jabuuti helaysay baad helaysaa. Adduunkii baad ku xidhmaysaa, dekedahaagu way sii furfurmayaan. Dadka Jabuuti dhaqaalaha ku haysta ee dee ictiraaf la'aantu ay hayso way iman karaan. Waynu ka dad badannahay, waynu ka weynahay. Jabuuti maad rumaysan in gobolka Togdheer ka dad badan yahay? Marka yacni khatartan oo Jabuuti isgelisay maaha khatar shacbiga, waa khatar nidaamkan ku raagay meesha ee 27-ka sannadood aan joogay.
Maxaa iman kara haddii maanta ay kala baxeen Jabuuti iyo Somaliland oo danjirayaasha laga kasoo kala ceshaday? Maxaa iman karaa?
Ciday halis u tahay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa. Waayo Somaliland in badan bay ixtiraamtay. Somaliland in badan baanay mucaarid iyada lid ku ah maynaan keenin. Jabuuti way nugushi. Cidda nugule halista ay ku tahay labada, innaga halis naguma aha, waayo waxay nooga yimaadaa ma jiraan Jabuuti. In wax inooga tagaan mooyaane wax inooga yimaadaa ma jiro, aan ahayn dee dad ehel la yahay oo degan iyo bulsho isku xidhan mooyaane, laakiin dhaqaal ahaan iyo nolol ahaan waxba nagagama xidhna.
Sulakhay,